Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosheeda dhan waxay u hurtay oo ay ku dhammaysay u adeegidda ilmaheeda, laakiin mid ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey fal aad u foolxun. Waxa ku dhacay ayaa ah wax la yaab leh oo runtii aan lasoo bandhigin karin. Bal ila daawo ilaa muuqaalka dhammaadka, ka mid noqo asxaabteena, leegta saar si dad badan uu u gaaro muuqaalkan oo laga yaabo in waalidkooda maanta iyagoo nool aysan ka faa'iidaysanaynin kana ducaysanaynin. Waa hagaag, sheekadu waxay ka bilaabanaysaa, daawade, meel walba caalamka ka joogtid. Hooyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxa uu siistay laba wiil oo keliya. Aabbihiina waa uu dhintay xilligii ilmaha kuriimada ay ku jireen. Hooyo marka waa rafaaday. Xilliga kuriimada ilmaha marayaan waa meesha ugu adag ee hooyo keligeeda ku noqon karto. Waxay ahayd hooyo qof aqoon-yahan ah, cilmiga caafimaadka aad u taqaanay. Waxay bilowday marka hooyo inay shaqo raadsato, isbitaalada tagto, meel kastoo shaqo lagu sheego lugta la gasho, ilaa markii dambe Ilaahay subxaana watacaala uu sakhiray isbitaal inay ka shaqayso. Kalkaalisay noqotay, halkaasay kasoo saaranaysay biilkeeda, ilmaha waxay cunaan, waxbarashadooda, sidaasi kusoo dabaraysay oo ay u adeegaysay ilmahaasi si ay horumar u gaari lahaayeen oo aysan facooda ugu hari lahayn. Waxay samaysay hooyo in mid ka mida wiilashii inta waxbarashada dhammaystay ilaa heer jaamacadeed uu ka baxay, shaqo la'aan uu yahay. Kii kalena sanadkii saddexaad ayuu jaamacadda ka marayaa. Hooyo xaaladaas iyadoo marka ay taagan tahay, wiilkii koowaadna jaamacad u dhameeyey, banaankana taagan yahay, kii ku xigayna oo ka yaraa isagana sanadkii saddexaad uu marayo, ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in ay sokor ku dhacdo. Cudurkii sokorta ayay hooyo la tacaashay, in badan way la tacaashay, way awoodi weyso marka inay dhaqaaqdo. Gurigii ayay kusoo aruurtay ilaa markii ugu dambeysay ay awooddii socodkii dhaqdhaqaaqii oo dhan uu ka tagay oo sariirta ku aruurta hooyo. Waxaa dhacda marka wiilkii weynaa ayaa wuxuu go'aan ku qaatay inuu ugu yaraan banaanka aado oo dibadda aado, shaqaysto, si uu hadhowti waalidkiisi iyo ciddiisii dadkiisa dhan wuxuu ku taro. Hooyo wuxuu yidhi, "Fasax, waxaan rabaa inaan banaanka aado, shaqo raadsado, kadibna waxaan rabaa inaan adiga iyo noloshaadii oo dhan anaa dabaraayo." Hooyo waxay tiri, "Waaya, waan ku fasaxay, orod." Kii kale guriguu ku haray. Wiilkii mudduu maqnaa oo uu shaqaysanayo oo waalidkiisii uu dabarayay. Waxaa dhacday marka in wiilkii yaraa jaamacaddii inuu dhameeyey, hooyadiisoo xanuunsan oo guriga joogta in uu cabaar isagana uu la rafaadayo hooyadiisa. Ugu dambeyn waxaa dhacday marka hooyadii xanuunkii ku sii laba kacday. Wiilkii markuu jaamacadda dhameeyey waaba ka danaysta hooyadiisa. Wuxuu yidhi, "Hooy, ani saan uma dul qaadan karo xanuunkan zaa'idka, mar walba celceliska ma samayn karo." Isla markiiba gabar kale guriga iyagaa markaa iska lahaa gurigii. Wiilka marka jaamacadda markuu dhameeyey ayaa waxaa dhacday shahaadadii waxay ku noqotay lacag aad u badan. Haddana waxaa dhacday in wiilka markii shahaadadii lacagta la weydiiyey, hooyo lacagta meel ka keentay intay weysay, gurigii ay degneyd qayb ka mid ah ayay iibisay. Booskii ay degneyd qayb ka mid ah iibisay, qaybtii kalena waxay u dhaaftay iyaga ayaa ku noolaa si hadhow noloshooda mustakafi u noqoto. Wiilkii sidaasaa jaamacadda horta uu ku dhameeyey. Wuxuu damca marka haddana inuu haddana si kale u haweysto hooyadiisa oo uu yidhahdo, "Hooy, aniga guuraan rabaa, lacagna ma haysti." Hooyo waxay tiri, "Guurkan iska daa, ka joog, ha ku degdegin, anaa xanuunsan, xaaladeeda meelaan gaari doono ma aqaan, aniga xaaladeeda ka warqab." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya." Amarkii hooyuu diiday, guriga gabaru keensaday, gabaru doontay, waa guursaday, gurigu keensaday. Gabadha markuu sidii ku guursaday oo ay guriga joogtay, hooyo waxay u baahan tahay marka daryeel. Hooyadiis marka wuxuu aad iyo aad ugu xadgudbay, wuxuu sameeyey qol makhansiin ah oo lagu xareeyo alaabta iyo waxyaabahaas oo dhan lagu xareeyo ayuu inta geeyey oo qayb yar uga firaashay qolkaasi ku xareeyay hooyo. Isagana inta qolalka kale, kii fadhiga, qolka jiifka ahaa ee quruxda badnaa, wixii oo dhan isaga macnaha isku aruuriyay, asaga iyo gabadha uu gadaal ka keensaday ee xaaskiisa ah. Hooyo marka waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan hal mar u tagaa oo soo fiirinaya sidee tahay bis, war kale ma leh, ma ag fadhinaayo, niyadda uma dhisaayo, uma sheekeynayo, gacanteeda ma qabsanayo, ma dhunkanayo, kama duceysanayo. Gabadha xaaskiisa ahaydna iyadana waxay ku aragtay xaaladaas oo ah wiilkan inuu hooyadiisaas ula dhaqmayo maysan ka qaban, way ku daysatay. Tabtii wiilka uu maray iyadana martay. Waxay damacdaa marka qaar inay xitaa cadaadiso oo nolosha ku cadaadiso. Warkii waxaa ogaaday marka wiilkii weyn waa maqan yahay, waxba ma oga xaaladda waxa meesha ka socda dhan oo wiilka yar uu sameynayo iyo guriga siduu waalidka ugu ciyaarayo, warka ma hayo, sidiiba xaaladda iskugu qasan tahay. Waxaa dhacday dariskii inay wax ka ogaadeen xaaladdii, ilaa markii dambe dariskii markii ay xaaladda wiilkan hooyadiisi u cadaadinayo oo nafta ugu keenayo iyo siduu u rafaadana markay arkeen ayaa waxa ay bilaabeen Islaan dariska ka mid ah oo muxsinad ahayd waxay bilowday inay islaantii hooyada inta soo kaxayso, gurigeeda keento, qol qolalkeeda ka mid ah intay u firaashtay, u qurxisay, ay tiri inta joog, anigaa kaa warhaynayno. Sidii marka hooyadii ay kusoo kaxaysay islaantan, macnaha hooyada lagu soo kaxeeyey oo guriga loo keenay, waxaa dhacday marka isla markiiba arrintii haddana waxaa ka warhelay wiilkii guriga joogay. Wiilka guriga joogaa ka warhelay, wuxuu bilaabay inuu dariskii islaantii sidaa samaysay inuu u tago oo ku yirahdo, maxaa sidaa u samaysay, maxaa kugu kalifay, waa ku dacwoonayaa, askartaan wacanayaa, saan waaye bababa. Islaanta dariska intay cabsatay waxay tiri, igraa leh, hoo qabso hooyada. Hooyadii haddana wuxuu bilaabay inuu qolkii makhaasiinka ah uu ku celiyo oo uu kusoo xiro asaga, si uu sumcadiisa uu usoo ceshado oo uusan u arkin beri inuu dhibaato kale iyo fadeexad kale u imaanin. Ayuu booliska inta waca wuxuu yidhi, qof waayeela ii jooga, waxaan rabaa inaad kuleesh ku xaraysaan oo dadka waaweyn lagu daryeelo. Keena la yidhi. Waa hooyadiisu soo kaxeeyey, meeshii kuleeshku ku xareeyey. Markuu meeshii geeyey waxaa dhacday daryeel fiican lama siinin, hooyadiisa ma wacaayo, maalintii xitaa uma imaanayo, 3 bilood oo kaamil ah indhaha ma saarin, isagoo awood u leh inuu hooyadiisu tago. Telefoonkiisa ay soo wacdaa, kama qabanayo. Maalin walba waa soo wacay, kama qabanayo, isaga ma wacaayo. Markaasay habaarto, waxay tiri, ilaahu rabbi raxmaano, sidaanu ii galay anigana dartiisaan usoo rafaado, wax walba u sameeyey, ilaahu waa ujeedaa, waan kaaga dacwoonayaa. Tiyaa waxay keentay marka wiilkii weynaa inuu ogaado xaaladii, inuu ka war helo wixii oo dhan inuu ogaaday. Ilaa markii dambe wiilkii yaraa iyo gabadhii uu qabay isaga si tartiiba iskaga raaxaysanayaan oo waxay isku arkaanba inay noloshooda tahay nolol iska caadi ah. Marka wiilkii weynaa xaaladda markuu ogaado hooyadiisa xaaladaas ay ku jirto oo dhibkaas ay marayso, wiilkii inta isaga marka hore dibaddu aado, dhowr sano ka maqnaayo, uu shaqaysanayay, lacag badana inta u aruurtay oo waxay iskugu aruureen, ayaa waxa uu bilaabay inuu hooyadiisa telefoonka uu ka waco oo uu yidhahdo, hooyo, xaaladda ka waran, waa sidee? Waa wareystay wixii hooyana marka hore maysan u sheegin wiilkan dambe inuu guursaday iyo in xaaladda ay sida xaaladda halkaa marayso maysan u sheegin. Waxay bilowday marka hooyo inay wax walba ka qariso, ilaa markii dambe ay u tataanaysay. Wiilka wuxuu yidhi, anaa guri kale kuu gadaayo, meeshaana kaa saaraayo, waxba ha walwalin, anigaa kuusoo socdo, hal bil oo keliya isug, waxaan isku aadisanayaa. Waayay tiri. Wiilkii weynaa wixiisu soo dhammaystay, waa soo laabtay, guriyuu iibsaday. Hooyadiisii wuxuu yidhi, hooyo, soo deg gurigan. Meeshii kuleeshka ahayd oo lagu xanaaneynayay hooyooyinka dadka da'da ah ayuu ka soo qaaday, meeshii gurigii saxda ah ayuu keenay, halkaasuu macnaha dejiyey hooyadiisa, waa ka raaligeliyey waxa dhacay. Markii dambe wuxuu usoo laabtay haddana wiilkii walaalkiisa ahaa guriguu yimid, waa wareystay xaaladda ka waran, alxamdulilah. Markaas wuxuu yidhi, gurigan waa iibinay, marka waxaan rabnaa gurigan adig iyo xaaskaaga si degdeg igaga baxa. Wiilkii waa cabaaday, waa cabaaday, wuxuu yidhi, maxaa ka wadaa saas, maxaa saas u yeelaysaa, ma ka daysaa, meel kale ma degi karo maaqa. Hooyadii sidaa u gashay iyo dhibka ay kaa soo martay wax walba waa la ogaa, marka inaad maanta saas hooyo u gashid xaq uma lihid, adiga iyo xaaskaaga waxa aad samaysan waa ku khaldantiin, iga baxa. Wiilka wuxuu bilaabay baryootan inuu hooyadiisa baryo, calaacalo, wax kasta uu sameeyo, ooyo oo yirahdo, waa ku baryayaa, gurigaa iibinin, meel kale nolol kale ma haysti. Xitaa lacagtii ay ku siinaayeen wuxuu yidhi waa kaa goosanayaa, waayo maba ogeenba inaa saan tahay hooyada, inaa saan ku noqonaysid ma u malaynin. Wiilka marka halkii wuxuu bilaabay inuu dareemo waalidka qiimaha uu leeyahay iyo sidoo kale booska waalidka inuu lama taabtaan yahay oo qalbiga qalbi ahaan. Waa u dadaalay, waa orday, waa orday, wiilka waa ooyey, ilaah u laabtay, ilaah u baryay. Wuxuu yidhi, wallaahi waa balan, hooyo waa raaligelinayaa, hooyo wax kasta u sameynaya. Gabadhi xaaskana waxay tiri, alla khaladaa naga dhacay, sidaana wax noqdee, naga raali ahaw, mar kale uma laabanayno. Labadooda calaacal adiga waqtiga yaa dheereynayna, aad iyo aad intay u calaacalayana. Markii dambe calaacalka waxaa ugu sii darsamay wiilkii weynaa markuu yidhi, guri iga baxa, dhaxal waaye, magaciygana ku qoran, hooyana waa dhimatay. Muusan u sheegin hooyadiisa hooye inuu meel kale keenay, muusan u sheegin, ilaa marka dambe ay xaaladdu sidaa noqotay oo ugu yaraan waxaa dhacday wiilkii markii wiilkii yaraa waaba naxayba, aad u naxay. Wuxuu is yiri, wallahi bilahi tallaahi, hooyo hadday dhimatay adigoo weliba aada asxaan waxba u samaynin oo aada ka ducaysan oo weliba ay ku habaaraysaa dhimatay, marka saa darteed hooyaday waa inaan u laabtaa. Wiilkii marka uu warkaasi maqlay inay hooyo dhimatay, runna maaha, ayaa wuxuu bilaabay marka inuu hooyadiisii uu yiraahdo, hooyo iskay kaa cafi, maba noolaba. Marka waa qof aan nooleyna laga soo qaaday. Ilaa markii ugu dambeysay wiilka markuu weynaa uu arkay wiilkan yar Iyo xaaskiisa sida ay daacad uga tahay wax walba ay xaqiiqa uga tahay, soo laabashadu ay dhab tahay oo Ilaah u baryaa mar walba. Wuxuu yidhi hooyo ma dhimanin, guri kale oo aan aniga iibiyay ayay ku nooshahay, soo baxa ina geeyo. Wiilkii waa farxay, siduu u ordaayay hooyadiis markuu arkooday ayuu aad inta u farxay, hal mar habsiiyey, labada dhinac ka dhunkaday, waa salaamay hooyadii si fiican macnaha u dhunkaday. Hooyo iskay ka cafi yiri, wax dhib weyn ayaan kuu geystay, culays badan kuu geystay, Ilaahay haddiiba noloshaadii ay sidii kuu tahaada iga dhimanin, hooyo fursadaansa iskay ka cafi. Sidii hooyadii ku cafisay, ku raaligeliya isagana, hooyana ugu duceysay. Gabadha xaaskana sidoo kale iyadana hooyadii sidaasay ugu mahad celisay oo weliba ay u weydiisatay cafis iyo dembi dhaaf iyo wax walba inay iska cafiso, Ilaahayna ugu baryido wanaag iyo kheyr iyo horumar. Marka sheekada waxaan ka faa'iideynaa, waalidkaaga haddii aad maalin un aad ereyga ugu liito uf ah ku tiri, maanta fursada u haysataa waalidkaaga ku laabo. Sidoo kalena waalidkaaga ku laabo oo ku laabo iyo cafi dheh, fursadii ugu dambeysa haysataa, mana ogid waalidka meeluu kaa gaari doono. Waad ku mahadsantihiin qaabkaad ii daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.